Aniga hadda shucuurtayda waa isbeddeshay, sababtoo ah waxaa iga dhintay garabka yimidka. Suulnuuge taariikhdiisa halkan kama soo koobi karo. Wuxuu igala qayb galay dagaallo fara badan oo dalka lagu xoreynayay. Dagaalkii ugu horreeyey waxaan ku qaadnay meesha la yidhaahdo Gandarshe oo aanu ku qabannay. Wuxuu ka ahaa saraakiisha hormoodka ahayd, qaar kalena hadda halkaanay joogaan, uu Nageeya ka mid ahaa iyo saraakiil fara badanba. Taariikhdu markay ahayd afartii, markay ahayd 3dii bishii afraad 2001kii, wuxuu taliyo ka ahaa Awdheegle. Waxaan filahayaa 9ka habeennimo ama 3da saqda dhexa ah markay tahay ayaa cadowgu wuxuu weerar ku soo qaaday Awdheegle iyo Bariire. Awdheegle laba urur baa joogay, urur Gorgora iyo urur kaleeto oo Oktoobar ah, laakiin taliyaha guud oo mas-uulka ka ah Awdheegle wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuuga ayuu ahaa. Gurmadkii ugu horreeyay waxaan ku gaaray, waxaan filayaa waagu markuu baryay ayaa gurmadka ugu horreeyay gaaray. Intaas asaga ayaa dagaalamahayay iyo ciidankiisii. Wuxuu gaaray nin Shabaab ah inuu dharbaaxo, waa sida xaqiiqada ah. Wuxuu u qaatay inuu yahay askari ka soo baxay furunta, godkii ka soo baxay inuu yahay. Dharbaaxu ku dhufto, wuxuu yidhi: "Godkaa ku laabo." Ninkuna waa Shabaab. Ninkii baa qoriga soo rogtay, askarigii asaga la socday baa xabadda ku dhuftay. Marka meeshii baa la dhigay. Heerkaasuu ahaa. 130 nin in ka badan oo Shabaab ahaa waxay dhigeen godka Awdheegle dhigeen. Runtii wuxuu ahaa sargaal ku suntan, aan geesi keli ahayna ahaa hogaamiye. Wuxuu ahaa saraakiisha waxbarashada u aaday Turkiga. Waxaa lagu aasaasay ciidanka Gorgor, ururkii koowaad ee Gorgor buu taliya ku-xigeen ka ahaa. Wuxuu soo maray ururka koowaad, ururka labaad, ururka saddexaad iyo ururka lixaad, oo intaas uu taliya urur ka ahaa. Ururka koowaad marka laga reebo uu taliya xigeen ka ahaa, inta kale asagaa taliya urur ka ahaa. Waxaa la geeyey gobolka Gedo, ururkii la geeyey oo Gorgor oo la geeyey Buulaxaawo, asagaa taliya ka ahaa. Tacsidiisii dadka ugu badnaa u tacsiyeeyey waxay ahayd dadkii yaqaanay oo shacabka ahaa oo xilligaa adag uu la soo shaqeeyey. Wuxuu ka soo shaqeeyey, saan u sheegnay, Shabeellada Dhexe, gobolka Gedo, Hiiraan, Galgaduud oo uu taliya ururka ahaa, asagana ururka lixaad ee Gorgor ee Dhuusamareeb kow la geeyey uu taliya ururka ahaa. Wuxuu ahaa igala qayb galay ilaa saddex dagaal oo waaweyn. Dagaal wuxuu ahaa dagaalkii Gandarshe, dagaalna dagaalkii Awdheegle, dagaalkii kaleeto wuxuu ahaa kowdii 16kii bishii koowaad ee 2023gii ayuu ahaa. Waxaan ka qayb galnay meesha la yidhaahdo Xaradheere. Xaradheere markii aan qabanaynay, si waxaan ku qabannay runtii aan oran karo waxay ahayd nafti hallignimo, sababtoo ah Ceeldheer oo 120 ciidan baa joogay. Ciidanka meesha kale oo noogu soo nabad noo ahayd noogu socdeen Hobyo, ayaduna 120 bay noo ahayd. Waddada dhexda ah, Caad, Baraag Ismaaciil, dhulkaasoo dhanna cadow baa ku jiray. Laakiin annagaa waxaan doorannay inaan nimanka ka qabanno magaalada istaraatiijiga ah oo badda xigta inaan ka qabanno. Sababtaa waxaan isniri ciidan xoog laan runtii wadanay. Halkaana waa ka salaamayaa ciidankii Gorgor iyo kumaandoos Danab iyo Daraawiishtii Mudug oo qayb fiican ka qaadatay iyaduna halkaas, iyo ciidamo kaleeto deegaanka oo isku dhafnaa. Markaan qabannay Xaradheere, dadkii shacabkaa magaalada ka baxeen.
Marka war magaalada kusoo laabto, nin walba halkaan meel la yidhaha deegaan oo noo jirta 5 kilomitr baa 40 oo ilaa nimankiiba halkaan jooga. Waxay yidhahdeen magaalada ma laabanayna annagoo nimankaas meesha iyagoo fadhiya. 14 casho yuu Suulnuuge subax walba weerar qaadahaya, isaga iyo saraakiishii kaloo la socotayba. Waxaa nooga dhintay rag qiimo badan, laakiin waxaan ku sifaynayaa sargaal aan daalin oo aan noogin oo aad arkaysaan siduu u labisnaa, u kokosanaa, oo aan aqoon waa daalay iyo cadow weligay. Suulnuuge taliyaasha xuduud bay leeyihiin. Dagaalka markii la galo, taliyaha ururka xuduud buu leeyahay, ururku inuu ka horeeyo isaguna ka dambeeyo. Taliyo horin xad buu leeyahay, taliyo guuta xad buu leeyahay. Weligiis furinta hore asagaa gelahaya. Wallaahi idiin sheegi maayo, ban kuna ammaani maayo, Allah u naxariisto. Xabadda waxaadna ka garan kartaan asagoo taliyo xigeen ah hadda meesha uu ku dhintay askari kama horreyn ayaad ka garan kartaan. Xuduudda loogu talagalay oo taliyo ciidan inuu u jirsado ciidanka ma uusan qaadi jirin. Si uu u dhiirigeliyo ciidanka, furunta hore ayuu gelahayay. Suulnuuge waa u tacsiyeynaynaa, waana u ducaynaa, Ilaah naxariisto. Eheladii uu ka dhintay oo caruurtii iyo qaraabadiina waxaan leeyahay samar iyo iman Allah ka siiyo. Xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka baxay. Wuxuu ahaa adinka dadkiina hadda halkan shacabka ah wax badan dalku idin xoreynaya oo shaksi wuxuu ahaa dalka xoreynaya, laakiin waxaa garan kara qofkii uu garabkiisa taagnaa oo uu la dagaalamaya. Xaradheere maalinta aan joogay talooyinka uu aniga isiinayay, Ilaahay wuxuu ogyahay inaadan halkan kama. Wuxuu igu yidhi, taliya, markaan magaaladii cadowgiina 5 kilomitr noo jiro, dhinacna 5 buu nooga jiraa, dhinaca 7 buu nooga jiraa, waa laba joogo. Taliya, baabuurta iyo shidaalka iyo rasaasta waxaan la degna ma ogay, waxa kaleeto aan la aadno meel nabada. Taladii baan ka qaatay. Saraakiishu markay kuu soo jiso talo macquul ah oo mataqaanaa dagaalka khusaysa, ninka taliyaha waxaa laga rabaa inuu ka qaato. Waa yeelay. Rasaastii intaan kala degnay iyo shidaalkii intaan kala degnay iyo raashinka waxaan kala degnay, ciidanka dhufayskiisa, gaadiidkii waxaan geysanay Hobyaan geysanay, kadibna meel kaloo kasii fog baan usii kaxaysanay. Taladaas asaga ayaa isiyoon ka qaatay, sababtoo ah waxaan ku jirnay xaalad xaraj ah oo aan ka baqaynay, maadaama ay naga fog yihiin ciidamadii kale, masaafo kaleta ay naga fog yihiin, nimankuna ay ku mintidahayeen Xaradheere oo xeebtii iyo baddii iyo meelihii ay wax kala soo degi jireen aan ka xigsanay. Wuxuu kala hogaaminahayay oo xusid madan, sida aad la socotaan, Xarardheere markii la qabtay 3 bilood ka bacdi xeebta ayay waxay damceen inay kala soo degaan qalabka wax lagu qarxiyo iyo hub. Halkaa hogaamintii ka dhacaysay asaga ayaan u wakiisho hogaaminahayay. Hal nin kama baxsan, laba nin baa ka baxsatay oo lugaysay nimanka cadowga ah, labadiina waa nolol baa lagu soo qabtay. Wax alla waxay baabuur lahaayeenna waa laga qabsaday, wax alla wixii ayaga ahana meesha baa lagu baabuurkiina qaraxaaba saarnaayo. Markii xabadda lagu dhuftay asagoo dhan baa wada qarxay. Dagaalkaasna asagaa hogaaminayay. Haddii aan damcno inaan Cabdi Maxamed Sheekh Xasan ka sheekayno taariikhdiisa, runtii halkaan uguma bogan karno. Wuxuu ahaa hogaamiye saaxiib laha askarta. Askarta haddii ninka taliyaha oo furunta kula jiro oo cunnada ay cunahayaan aada la cunto oo garoon shiidka ay ku seexanaya aada kula seexato, saaxiib bay kula noqonayaan. Laakiin hadduu taliyuhu tago meel gadaale oo 20 kilomitr, 30 kilomitr u jirta oo biyo leh oo nolol leh, askarigiina furunta ku jira, saaxiib kulama noqonayo. Waxaa nugu khasbahayay asaga iyo rag kaleeto ku jiraba inaan furunta hore gallo, askarta duruufaheeda in lala qaybsado. Wuxuu ahaa sargaalka koowaad oo furunta ku jiray oo taliyo unug iyo taliyo horin iyo askariba saaxiibka la ahaa. Wuxuu kaloo ku suntanaa dadka shacabkaa meelaha la qabto, dadka u dhimriya oo soo dhoweeya ayuu ahaa. Dhinaca kaleetana wuxuu shadiid ka ahaa la dagaalanka cadowga. Taariikhihiisa taariikh intaan ka badan baan ka hayaa, waana halkaan kusoo koobi karin. Isaga iyo intii la dhimatay iyo intii la dhaawacantay iyo intii ka horreysay dagaalku intuu bilowday ilaa maanta socday, intii dhimatay oo Soomaali oo dhanna waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Waxaa iga gaarsiin yiri tacsi saraakiisha Gorgor oo furunta ku jira.
Oon halkan ayagu aan u suuro gelinay imaadaan inaan tacsidan waalidka iyo ehelkaba ayagana idinka soo gaarsiiyo, oo ayaguna isoo wakiishay iga guddooma taasna. Runtii xafladdan waxay ahayd, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga waa joogaa, wasaaradda gaashaandhiggu inay qabato oo iyadoo ay dadka geesiyaasha dhiirigeliso. Haddii wasiirku qabtayna waa wanaag, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa wasaaradda gaashaandhiggu inay mas-uuliyadaha noocaas iyadu la wareegto oo ay qabato, lagu dhiirigeliyo sargaalka. Markii la dhiirigeliyo dhintay, dhiirigelintaana wax ma taraysa agoontiisii wax loo taro iyo carruurtiisii, midka nool bay u tahay inuu dagaal galo. Arrintaas dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta halkan fadhidaba waxaan ka codsanayaa in Suulnuuga carruurtiisii iyo ehelkiisii si gaara loo xuso oo loo dul istaago, oo aysan tabin waalid aabihii aabbahood aysan tabin. Wasaaradda gaashaandhiguna, wasiirkii waa wasiir ku-xigeenkii waa joogaaye, uu mas-uuliyaddaas qaybtiisa ka qaato, qaybtooda ka qaato, wasaaraddu ay ka qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Suulnuuga, waa shahiiday.